Runtii beryahan dambe waxaa la islahaa Afqaloocshe aaway, Afqaloocshe u yaaban yahay. Maanta shirkayga jira wuxuu quseeyaa afar qodob oo yaabkayga ku kooban weeyaan. Somaliland waxay ku hanan qaaday isku tanaasul, isku moogtahay dhigasho iyo isku habrasho ay wax isku dhaafto dee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kusoo 30 jirsanay. Okay, xukuumadda waxaan leeyahay maanta talada hayse ee uu Muuse hogaaminayo, horta madaxweyne waxaan ku leeyahay, mar haddaad maanta aragteen coronaviruska, anagu waxaan sii sheegay kaaqil ahaan anigu muddo iminka 2 bilood inaga xigta, bil iyo bar horta inaga xigtaan kasii hadalnay oo nidhi war wasaaradda caafimaadka, war dowladaha hoose ha iska kaashadaan waxan khashinkan iyo dhibtan soo socda, xaaladda caalamka taagan waad arkaysiinaan lahay. Laakiin nasiib darro, midna waa Ilaahay xamdigii. Muuse kolkaad geed deeb la tagtay haddaad maanta aad ka wacyigelisay dadka ood waa inagu taageersanayana. Waxaan leenahay hambalyo, ha aad iyo aad ha looga wacyigeliyo shacab weynahana. Waxaan leeyahay xadiiskii nabiga ka sugantahe in wixii amba daacul hadduu dhaco dee waa tii asxaabta la kala hakiyey, sidii un weeyaane in lays ilaaliyo oo wax la isdhowraayay waa diintana waa ogoshaan leeyahay. Culimaudiinkana waxaan leeyahay, culimadana taas waxaan leeyahay waa xukuumadda oo waan ku hambalyaynaya. Muusena waxaan leeyahay runtii xukuumaddu maanta waxay noqotay xukuumaddii Somaliland xukuumadihii iska soo dabamaray xukuumaddii ugu maramaha badnayd bay noqotay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa nasiib darro, maromanu kuma dooranay in Kulmiya wuxuu ku caan baxay ahaa ee ahaa waxaan qabanaynaa, waxaan qabanaynaa, waxaan qabanaynaa baa kaaga fadhinay. Sidaan u marmaynay ee u marmayseen shacabkaagii ku doortay iyo xusbiyada mucaaradka wadaada madaxweynehe ayuu coronavirus inoogu soo galay. Allah inaga nabadgeshaan leeyahay. Adna waxaan leeyahay dee albaabada yara jilicsan ee faraha badan le aad magacaamatee xilalka ku xaragoonayana maskabka baaluhu way ka weyn in wax ka bedel. Taana sidaasaan leeyahay. Oo waxaa jira rag badan oo xilka iskaga xaragooduun aan ummadda inay maskab u hayaan baan garanayn oo adiga ku magacaaban baa jira. Taas waa taa. Ta kale madaxweyne waxaan leeyahay nimanka ganacsatada dee il dheerada loo yeelo, jeekigaa la soo mariyo waxay keenayaan. Ganacsatadana waxaan leeyahay Ilaah baan inagu dhaariyey, Ilaah baan inagu dhaariyey, caafimaadkii shacabweynaha Somaliland guryaha muraayadaha aad ka dhisateen, guryaha muraayadaha aad ka dhisateen, Ilaahayna uu nala xisaabtami doonaa. War waxa weeye maanta dadka socda haddii la baadho ee caafimaad qaba ee shalay xukuumadda aan lahayn haddaan nahay ree hebel, haddaan nahay ree hebel, waxaan nahay hebel, wallaahi bilaahi tallaahi haddii la baadho gaas tiri iyo fasha bay u dhimanayaan. War ma coronavirus aan ay ummadda ganacsatadii ku wado, xukuumaddii ku ogoshahay waxeega qaadanayso iyo Ilaah baan kugu dhaariyey aan iyaan Somaliland iyo dowladnimo ku gaadhinayo islaamnimo waa xaaraan. Guryaha hangarada waaweyn baa loo furto, lagu jeeg lagu dheydgareeyaa. Ilaah baa nagu dhaariyey, bal ganacsatada ninka bariis la beero keene ee bariiskiisa la badhiiqiyo, amba Oomaar ha noqdo amba Idhadeero ha noqdo, bal ha soo fadhiista shaashada ee bariiskiisa la badhiiqiyo. Waa wala samays, qaar baa baca, qaar baa moogtahay khashina. Waa bariiskaa maydhan ee marka dabarka laga furo. Ilaah baa nagu dhaariyey, waxaas macadaaladda ilaah baa nagu dhaariye. Fashanka iyo gaastariga ummadeenna ay la habs ku habsatay goormay nagu horreysay? Waxaa nagu horreysay dowladdii Soomaaliya markay dhacday. Waxaa nagu horreysay markii Somaliland 91-kii aan iyo 92-kii nagu horreysay, 93-kii ah yaa nagu horreysay wax fashan iyo gaastari shay maqla. Waxaa keenay waa daayacaad iyo wax walba geeda Carabta. Qole waxaa jirta feedhow baan nahay tiraa oo dukaanada yarar intay soo maraan taasada yar markay waxa shay yaroo dhacay bay arkayaan, bakhaarkii uu ka soo qaatay dukaanka yari ma tagaan, waa dowladda oo soo feedhow baan nahay dhahaa. Adeer, bakhaarkii ay alaabtan kayar ka soo qaatay qofka yar cooshadu dee tag kuma ma tegay, dee ciisu ka qaataa. Taana waxaan dugsan doona maaha, waxaan ummadda iyo dowladda Somaliland aan lagu sii wada dugsan doonana maa noqonayso. Somaliland adeer waa muqadis, waa la wada yahay, nina lagama xigo. Laakiin adeer wax ku cad Ciddii ku cadaalad filaysa weli way noo maqan tahay, Alla ka sugaynaa. Muusow go'aan iyo hal adayg buu leeyahay aanu kugu raacno. Waxaan ku faa'iidnay Muus Siray waa dhiigacad maxaygii kale shalay lana lahaabee ku faa'iidnay isbeddelkii intuu odaygu caafimaad qabay, Ilaahay ha u gargaaree, waxtarkii au geystay baan lahay. Wallahi ninkana go'aan buu leeyahay oo waa layni kala dilayaa kuri. Waar go'aankii ummaddu gaastani waa kusi qaadaniyo wax wal oo maanta xanuun loo yimaadana waa u nugusha. Waxaan leeyahay ka fiirsan leeyahay ganacsatada waxay soo dejinaysana checking xoog leh, xoog leh hala saaro, quality controlkii caawe nee halkuu maray, halkuu maray? Ilaahay ka yaaba. Anigu Soomaaliya iyo bidhii ma galayo adeer, Somaliland baan ahay, Ilaahay uu dhigay, laakiin cadaalad darro waxaan ummadayda ku arkayo midh ma qarinayo, midh ma qarinayo. Berina madaxweyne waa ree hebel haddaan nahay, Muusaa nahay baan odhanaynaa, soo ma? Wallaahi intii shalay aan yidhi sakaraada.